Raxmaan iraxiim. Horta assalaamu calaykum. Maantay bishu ay tahay Julaay ay tahay oo 24 ay tahay, waxa weeyaan waa xuskii Garbaciise, waa xasuuqii Garbaciise, waa genocidekii Garbaciise ka dhacay. Sinadkii labaad baan joognaa. Sinadkaa labaad een joogno, wax bila'aadana oo xasuusan oo ka hadlaya oo inuu dhacayba sheegaya iyo inuu jiraba sheegaya ma jiro. Marka maanta waxaan leenahay ummaddii naga geerooyata Allah u naxariisto, reerihii ay ka tegeenna Allaha u gargaaro, Allaha u gargaaraan leenahay ooridii iyo ciyaalkii laga tegey. Garbaciise keligeed ma ahinee, Caddaytuna way jirtay, Dan la helay way jirtay, Candhuufu way jirtay, Madaxriyaad way jirtay, ummad badan madaxyaar ku dhimatay way jirtay. Marka intaasoo dhanba waxaan leenahay naxariis janno Ilaahay ha siiyo, reerahoogiina Allaha u gargaaro iyo samar iimaan baan leenahay. Ilaahay mooyaane nin kaloo u maqanna ma jiro. Ummaddaa agoomaha iyo ummaddaa barakaca Ilaahay mooyaane nin kaloo u maqan ma jiro. Waxaa lagu hayaa maaweelis, waxaa lagu hayaa oo lagu wadwadaa been. Hadalka aan idhi waxa weeyaan beeni raad ma leh. Galbeed waxaa lagu hayaa waa beeni raad ma leh, maaweelis iyo dad waaweyn oo la maaweelinayo oo been loo sheegayo oo laga leeyahay waxaabaa nii wadnaa, waxaasaa nigu soo socdaa, waa nii maqannahay laleeyahay oona loo maqnayn, waa beeni raad male weeyaan. Shir baa ka dhacay Casbuli, maxaa ka soo baxay? Garbaciisuu ka dhacay, maxaa wuxuu ka dhacay Qaraf, maxaa ka soo baxay? Biki buu ka dhacay, maxaa ka soo baxay? Afdan buu ka dhacay, maxaa ka soo baxay? Waxa weeyaan waa beeni raad male. Waxaasoo dhanba waa been iyo maaweelis iyo dan laga leeyahay. Marka galbeed, hawsha galbeed ka socotaay ayay dan u tahay, ayay dan u tahay oo ayaa ka lacagaynaya hawsha galbeed oo baayic mishtar uga dhaqaaqay. Ragga magaalada jooga ayay galbeedi dan u tahay. Nin galbeed jooga oo qaawan oo bilaa kabaa oo laba riyood daba yaacaya dan uma aho.